إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabka Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay khitaabka amarka iyo nahyiga, yaa soo gelayay, yaan soo gelayn. Man yadkhulu fi lkhitaabi biاlamri waannahyi, macnaha yaa mukalafa yaanse mukalaf ahayn wey masaladu. Baabkii takliifka ayaan ku jirnay. Matnigii Alusuul min cilmi usuulaan soo akrinay. Wuxuu nooga bilaabanayaa sharaxa Taqriib alxusuulka. Asharxu. Lamaa bayana markuu caddeeyey almusanifu musanifka alamra amarkii markuu caddeeyey, wanahya nahyigii markuu caddeeyey, bada'a wuxuu bilaabay fii bayaani man qof caddayntiis yadkhulu soo gelaya filkhitaabi khitaabka bihimaa amarka iyo nahyiga layskula khitaabayo. Khitaabka amarka iyo nahyiga layskula khitaabayo yaa soo gelaya yaan soo gelayn, masaladaasuu bilaabay. Lamaa bayana markuu caddeeyey almusanifu musanifku alamra amarkii iyo wanahya nahyigii, bada'a wuu bilaabay fii bayaani man qof caddayntiis yadkhulu soo gelaya filkhitaabi khitaabka bihimaa amarka iyo nahyiga layskula khitaabaa, iyo waman qofka laa yadkhulu aan soo gelayn, waladii qofka yadkhulu soo gelaya fiihi khitaabkaas almukallafu waa mukalafka. Man ilmukalaf yuu yahay marka mukalaf? Wa huwa mukalaf albaaliqu waa qofka qaangaarkaa, alcaaqilu ee caqliga leh. Labadaas shardiyuu leeyahay mukalaf. Haddaad maqasho khalaas weeye, meel kastood ugu tagto waxaa lagu leeyahay mukalaf albaaliqu alcaaqil. Wa yu'khadu waxaa laga qaadanaa minhu min atacriif, tacriifkaas oo ah wahuwa albaaliqu alcaaqil. Tacriifkaas waxaa laga qaadanaa anna takliifa takliif lahu takliifay u sugnaadeen shardaane laba shardi. Takliif waxaan halkaas ogaanay laba shardiyuu leeyahay. Qofkii labadaa shardi laga helaa la yidhahdaa mukalaf. Alawal shardiga koobaad albuluuqu qaangaar weeye. Falaa yukallafu lama kallifo asabiyu sabi lama kallifo, sabigaasoo hayrulmumayisi aan mumayis ahayn. Sabi aan mumayis ahayn lama kallifo, mukalaf ma noqdo biitifaaqin, sida culammada dhan isku waafaqsan yihiin. Hadduusan waxa weyn tamyiis gaarin saqiirku inuusan mukalaf ahayn waa masale itifaaq ah. Wakadaa sidoo kale u ahaaday asabiyu sabiga almumayisu mumayiskaa cinda jumhuuri usuuliyiin, usuuliyiinta mucdamkooda agtooda. Akar usuuliyiin waxay qabaan xataa hadduu mumayis yahay, mar hadduu saqiir yahay mukalaf maahan, ma ahan. Isagaana kala sheegaya mumayis iyo qayr mumayis xaa loola jeedaa. Waalmumayisu mumayis lilfuqahaa'i fuqahadii ay u sugnaadeen fii dabdihi dabdi lmumayis, mumayiska dabdintiisa iyo koobidiisay ugu sugnaadeen dariiqaana laba dariiq. Waxa weeye mumayis ha la dabdiyo marka la yidhaahdo laba dariiqay u maraan fuqahada. Qola waxay ku dabdiyaan xagga waxa weeyaan da'da, qolana waxay ku dabdiyaan xagga fahamka iyo sifada. Walmumayizu mumayis lilfuqahaa'i fuqahadii ay u sugnaadeen fii dabdihi dabdi lmumayis, qofka mumayiska dabdintiisa amase marka la yidhaha lasoo koobo warkiisa dariiqaana laba dariiqo. Alif dabduhu in lagu dabdiyo bisinni xagga da'da, in da' lagu dabdiyo la yidhahdo da'daas markuu gaaro carruurka markaasaa mumayis la yidhaahdaa, waa dariiqo. Wal akaru akarka usuuliyiinta calaa annahu mumayis man qof inuu yahay weeye tama uu u dhammaystirmay lahu mankaas 7 siniina 7 sano. Xagga da ahaan mumayis waxaa la yidhaahdaa carruurka 7 sano gaadhay. Markay 7 u dhammaystiranto sida haalibkaa wuxuu gaaraa tamyiis, carruurka tamyiis ayuu gaaraa. Mar haddii uu waxa weyn oo waa laga helaa tamyiiskaas. Tamyiiska waxa weya waa qof wax kala gara kara oo haddaad su'aal weydiida kaaga jawaabi kara. Mar hadduu carruurku 7 sano gaaro asuusan xanuun jirin, waxa weeyaan waxaa haalibaho la yaqaanaa inuu mumayis noqdo. Marka 7 sanay ku xadeeyaan. Ba waxaa kaloo lagu xadeeyaa dabduhu in la dabdiyo bilfahmi, fahmka lagu dabdiyo carruurkan bal waxa uu fahmi karo in lagu dabdiyo. Faqaaluu waxay yidhaahdeen usuuliyiinta huwa mumayis man qof weeye yafhamu fahma alkhitaaba la hadlidda lala hadlaa oo wayaruddu soo celinaa aljawaaba jawaab Cala sawaabi si saxa ku soo celina. Waxaa la yidhahdaa mumayis carruur hadalka lala hadlaya gara kara oo marka su'aal la weydiiyo jawaab ku aadan bixinaya. Laakiin haddii marka waxa weyan geel lagala hadlo uu baabuur ka hadlo, waxay tusaydaa inuusan weli mumayis ahayn, ila hadalkiisaba iskuma aadana. Waxaa la rabaa marka su'aal la weydiiyo in la weydiiyo inuu si saxa u fahmo, jawaab ku aadan uu ka soo bixiyo. Mar hadduu carruurka heerkaas gaaro, waxaa la yidhahdaa carruurkaanu waa mumayis. Waa marka xalaqaadka iyo salafku gey jireen meelaha diinta lagu baranaa iyo markaasoo kale waa gey jireen salafu saalix. Maxaa yeele waa mumayis, waa fahmi karaa xadiidka, xataa waa taxamuli karaa markaasoo kale. Hadhow markuu weynaado qaangaarana waa warina oo dadku u gudbina, markaasoo kalena waa xifdina. Marka mar hadduu gaaro in su'aasha la weydiiyo jawaab sax uu ka bixi karo, mumayis weeye. Wuxuu ku habboon yahay xalaqaadka iyo meelaha diinta lagu baranaa la geeyo markaas. Wa amaa amruhu, wa ama amruhudan ishkaal dadka gabal soo aroori karaanu ka jawaabaya. Waxay haddaan nidhi saqiirku mukallaf ma ahan, saasaan soo nidhi soo ma ahan. Haddaan nidhi saqiir mukallaf ma ahan, maxaa salaada loo amra? Maxaa salaada loo amra? Taasaa laga jawaabaya. Maxaa salaada loo amra? Ilaa waxa weeyaan nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, amuruu awlaadakum bisalaa wahum abnaa'u sabci, carruurtiinna salaada amra 7 sano markay jiraan, wadribuuhum calayha wahum abnaa'u cashrin, hadday 10 gaaraanna kuba garaac hadday ka tagaan. Marka waxaa la leeyahay maxaa loo amraa? Taas waa in laga jawaabay rabtaa. Tan labaad oo iyaduna jawaabta u baahan waxay tahay, hadduusan mukallaf ahayn marka uu salaada ka tago, nabigu ha lagu garaacuulay salaaddii, garaacidduna waa ciqaab. Waxaana soo ogaanay waajib muxuu ahaa, xukunka waajib muxuu ahaa, waxa weeyaan maa yuhaabu faaciluhu imtihaalan wayastaxiqu alciqaaba taarikuhu. Ee haddii la yidhi hadduu salaaddii ka tago carruurkaa lagu garaaco, soo ciqaab ma ahan, soo inuu waajib ku ahayd laga fahmi maa, xaa loo leeyahay mukallaf ma ahan. Labadaasaa laga jawaaba, labadaas ishkaal ayaa jawaab saxa laga bixina. Maxaa loo amraa, maxaase waxa weyn haddaysan waajib ahayn loogu ciqaabaa? Labadaasaa laga jawaaba. Wuxuu ku yidhi wa amaa amruhu, saqiirka la amridiisa, bisalaati salaada la amraa, idaa balaqa markuu gaaro 7 siniina 7 sano, iyo wa darbuhu garaaciddiisa calayhaa calaa salaati salaada lagu garaacaa idaa balaqa markuu gaaro cashran 10, fii qowlihi nebiga qowlkiisana lagu amraahoo lagu garaaca, oo in amro iyo in lagu garaacaba amarkaa nabiga caddaynaya. Fii qowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam lagu amraahoo lagu garaaca, uu nabigu yidhi muruu amra abnaa'akum, waxaa loola jeedaa awlaadakum sida riwaayadaha kale ku soo arooray. Muruu amra abnaa'akum carruurtiinna bisalaati salaada amra lisabcin 7 ku amra. 7 sane markay joogaan tukada idhaahda. Nin kasta iyo hooyo kasta waajib waxaa ku ah carruurkay dhaleena 7da jira tuko inuu yidhaahdo. Waalid badan ma oga waajibkaas. Waxaa dhacda carruurkiisoo 10 sano gaaro weligiis uusan dhihin tuko, waana dembaaba intaas dembiga u socda waalidkaas. Waajibay ku tahay waalidka salaadda carruurka tuko inuu yidhahdo, laakiin carruurkan inuu tukado waajib kuma ah, mukallaf maahan carruurka. Laakiin waalidkaa mukallaf ku ah inuu carruurka markuu 7 gaaro waxa weeyaan uu markaas uu amro. Taasuna maxay keenaydaa? Carruurtaada da'dooda inaad taqaano. Maxaa yeelay maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Shaygaan waajibku dhammaystirmi karin ilaa asaga in la helo maahane, asna waa waajib kale sooma. Marka 7 sano haddaadanba ogaynu kuuba tirsanayn, maruu dhashay ma taqaanid, maxaad amri goormaad garatay marka inuu waajib kugu tahay? Saad ku ogaane ma ogaa kartid. Marka waa inaad dabdida carruurtaada da'dooda, oo markay ku dhashaan waa la qoraa, meelaa lagu qoraa, taariikhdooda waa la qortaa. Khalaas 7 jir markuu yahay waajibay kugu tahay hortaba salaaddii amar. 10 markuu jirana hadduu ka horna ha ku dili, waraa tuko salaadda aad masaajid. Hadhow masaajidka marka salaadda ma tukatay, ma tukanaa meelahan iska cayaaray, waa saas ma fiicna, mar dambe ha u laabanaad leedahay, ku dili mayd, dili mayd ilaa uu 10 ka gaaro dili mayd. Maandhowba tuko, tuko salaada soo tuko, saasaad ku wadee. Gabar iyo wiil waa la amra. Markii waxa weeyaan ma tukatay, ma tukan, maya maya qalad wey, ha yeelina tuko bis, intaasaa lagu wada. Marka 10 uu gaaro haddii iscaddaato ma tukan uu yidhaahdo, waa la garaaca markaa, waa la xanjafina, xooga garaacid yar waa. Muruu amra abnaakum carruurtiinna bisalaati salaad lisabcin 7 ku amra, wadribuuhum carruurtii ku garaaca calayhaa liajliha salaada darteed licashrin 10 kugula garaaca.
Iyo wakafuhu saqiirka laga celintiisa min almacaasi laga celina. Waxaa kaloo waajiba waalidku inuu carruurtiisa macaasida ka celiyo, heesaha iyo muusiqa iyo balaayada iyo filimada iyo qurunka iyo shirkiga iyo bidacda iyo dalaalaadka inuu ka celiya waajibay ku tahay, waajibay ku tahay inuu ka celiya. Iyo wakafuhu saqiirka laga celintiisa canilmacaasi laga celinaya. Fadaalika amarkaas iyo celintaasu min baabi ta'liif, baridda baabkeedii weeye, laa min baabi takliif, kallifidda baabkeedii maaha. Carruurkaana la baraa salaada, daacaadka, carruurkaana la baraa xumaanta ka joogiddeeda. Waa min baabi ta'liif, waa barid baabkeeda. Waxaa la rabaa daacaadka inuu barto, ku soo tababarto, macaasida ka joogiddeedana uu barto. Waa min baabi ta'liif, baridda baabkeedii weeye, laa min baabi takliif, kallifidda baabkeedii maahan. Xataa yactaada, si uu uga caado dhigta loo baraa calaa ficli daacati, daacada samaynteeda, iyo wa tarki lmacsiyati, macsida ka tegiddeeda, inuu ka caado dhigto, naftiisu la qabsato, saasaa loo baraa. Oo wayashula uu fududaado calayhi cala sabiy, saqiirka uu fududaado alimtihaalu, fartoomid iyo amar qaadashada, idaa balaqa markuu gaaro sina takliifi, da'da takliifka markuu gaaro, inay u fududaato oo ay noqoto wax uu la soo qabsaday. Laakiin haddii xarigga loo sii daayo oo 15 markuu gaaro la war tuko salaadda, markaas islama qabsan karaan, waa isku dhibtoonaya. Wa khitaabuhu saqiirka la hadlidiisa lala khitaabaa, kamaa huwa waadixun, sida iska cad, laysa ma ahan musaawiyan mid la siman likhitaabi almukallaf, qofka mukallafka khitaabkiisa mid la siman ma ahan. Liannahu saqiirka laa yucaaqabu, laguma ciqaabo, cala almukhaalafati, sharci khilaafidda, bitarki alma'muuri, shaygii la amray ka tegiddiisa uu sharciga ku khilaafo, aw ficli lmaxduuri, shaygii la yska reebay samayntiisa uu sharciga ku khilaafo. Waa saas weeyaan. Carruurka waxa weeyaan haddii salaada tukaa la leeyahay, hadduusan tukan cadaab loo ma yeelanayo oo loo cadaabi ma aaqiro. Adduunkana sax maaha in loo ciqaabo lagu dilo ilaa uu 10-ka ka gaaro. Hadduusan qaan gaarina laga hadla. Hadduu haddee 10 jir ka hor qaan gaaro, markaas waa hadde ciqaabu mudana. Oo isagoo maalan 9 jira maniyu ka timid, gabar ha ahaato, wiil ha ahaato, ama gabadhii caadada ku dhacda, khalaas waa qaangaar. Markaas dembiyaa loo qora hadday waajibaad ka tagaan, hadday xaaraan samayn dembiyaa loo qora. Markaas day waxa weyan waa arrin khatara markaas. Laakiin waxaa laga hadlaya qofkii hadduusan qaan gaarin, carruurkii 10 sanana uusan weli gaarin, horta ciqaab aakhira ma laha, mid adduunna ma mudno in loo ciqaabo, mid mudnin oo laguma dili karo. Salaada tukan markaad tidhahdo hadduusan soo tukan, hadhow kuu caddaato 10 ma gaarin, soo maahan. Waxa weeyaan waa canaanane, waa waanine, waa u naseexayna, maana ma la dilay. 10 markuu gaaro hadduu ka tago asuusanna qaan gaarin, aakhiro loo cadaabi ma ka tegiddaas. Hadduu xaaraan sameeyana aakhiro loo cadaabi ma. Laakiin adiga waalidka waajibay kugu tahay inaad ku xanjafido oo xoogaa aad ku edbido, waajibay kugu tahay. Markaasuu wuxuu yidhi wa khitaabuhu, saqiirka lala hadlidiisa, kamaa huwa waadixun, sida iska cad, laysa ma ahan khitaabkaasu musaawiyan mid la siman likhitaabi almukallafi, mukallafka khitaabkiisa, li'annahu saqiirka laa yucaaqabu, loo ciqaabi maa, cala almukhaalafati, sharci khilaafidda, bitarki alma'muuri, shaygii lays amray ka tegiddiisa uu sharciga ku khilaafo, aw ficli lmaxduuri, shaygii layska xarimo layska manciyey waxa weeyaan samayntiisa uu sharciga ku khilaafo. Fain qiila, haddii la yidhaahdo addarbu, garaacidda, alwaaridu ku soo arooray filxadiidi, xadiidka, ciqaabu waa ciqaab, ha la garaacaa nabigu yidhi, waana ciqaab, waa ciqaab. Walwaajibu waajib iyo walmaxduuru xaaraamna yataratabu alciqaabu, ciqaabaa ka ratibma, cala almukhaalafati, khilaafidda sharciga lagu khilaafo, fiihimaa waajibka iyo maxduurka. Haddii sharciga lagu khilaafo waajib macnaheedu waa maxay? Waa haddii laga tago. Shay xaaraamaha sharciga lagu khilaafay macnaheedu waa maxay? Waa haddii la sameeyey. Marka waxaa lagu yaqaano xukunka waajib iyo maxduur markaan soo maraynay, waxaan ku qeexnay waajibka waxa weeyaan maa yuhaabu faaciluhu imtihaalan wa yastaxiqu alciqaaba taarikuhu. Markaa ka tegiddiisa ciqaab lagu mutaa waajibka, xukunkiisu saasuu ahaa. Maxduurkana wuxuu ahaa maa yastaxiqu alciqaaba faaciluhu. Waxa weya waa shayga qofka marka uu sameeyo ciqaab uu ku mudanayo, ciqaab uu ku mudanayo. Amase waxa weeyaan waxaad tidhahdaa maa yuhaabu taarikuhu imtihaalan wayastaxiqu alciqaaba faaciluhu, saasuu ahaa. Marka ciqaabaa lagu muta xaaraamta samaynteeda. Haddii saqiirkii la yidhi waa la garaaca hadduu xaaraam sameeyo, hadduu waajibkii ka tagana waa la garaacaa.
Haddee sow ma ahan ciqaab inay muteen haddii ishkaalkaas la keeno, sida soo socotaa lagu jawaaba waa kana. Wuxuu yidhi fain qiila haddii la yidhahdo adarbu garaacidda alwaaridu ku soo arooray fi lxadiidi ciqaabun waa ciqaab, walwaajibu waajib iyo walmaxduuru xaaraamna yataratabu alciqaabu ciqaabaa ka ratima cala almukhaalafati sharci khilaafidda fiihimaa waajib iyo maxduurka sharciga lagu khilaafo. Afalaa yadullu miyuusan tusayn daalika ciqaabka saqiirka la ciqaabaa calaa ana sabiya saqiirku mukallafun inuu ahaa? Soo tusi maydo haddii la yidhahdo. Faljawaab jawaabku wuxuu yahay annahu ciqaabkaasu laa yadullu tusi maa takliif ma tusayo. Maxaa yeelay lianna almuraada ujeeddada bilciqaabi ciqaab loola jeedo fii xaddi alwaajibi waajibka marka la xadaynayo oo lagu leeyahay wayastaxiqu alciqaaba taarikuhu waajibka marka la leeyahay, amase muxaramka la leeyahay wayastaxiqu alciqaaba faaciluhu marka la leeyahay oo saas xukunkooda loo sheegayo, marka saas loo sheegayo waxa weeyaan ciqaab adduun ma ahan, waa ciqaabka aakhiro. Wuxuu ku yidhi annahu ciqaabkaas laa yadullu tusi maa lianna almuraada ujeeddada bilciqaabi ciqaab loola jeedo fii xaddi alwaajibi waajibka xadkiisa iyo walmaxduuri xaaraamta xadkeeda ciqaabu alaakhirati ciqaab aakhiro weeye, laa ciqaabu dunyaa ciqaab adduunya maaha, maba loola jeeda. Marka ciqaabka la soo sheegaya ciqaab aakhiru ah ma ahaynba ciqaab adduunyaba. Taasay marka kugu kala baxaydaa dadka ay ku waajibtay ma'muuraadka maxduuraadkiina xaaraamta ka tahay oo mukalafiinta ku ah iyo dadaysan ku waajibin laakiin la amrayo farqiga u dhexeeya. Wasabiyu sabiga almumayisu mumayiska ah, wa in kaana haba ahaado yumkinuhu miduu u suurtogelayo fahmu lkhitaabi khitaabka fahmidiisa. Waxa weyaan caruurka sabiga ah ee mukalafka aan weli noqon, caruurka sabiga ee mumayiska ah laakiin aan mukalafka ahayn, mumayiska ah khitaabka waa fahmaa. Ilaahay baa amray salaada ha la tukado waa fahma, xaaraamta ilaahay baa reebay, zinada allaa reebay, shirkiga allaa reebay, waa uu fahmaa. Laakiin fahamkiisu la mid maahan qofka qaangaarka, fahamkiisa ma gaarsiisna, fahamkiisu waa ka hooseeya, waa ka hooseeya. Sidaas darteeda ilaahay waa arxamuraaximiin, waa mid naxariis badan. Waxa weyn mukalaf kama dhigin ilaa fahamkiisu kaamil soo gaaro. Waxaa la wixii daacaad uu sameeyana ajara looga qoraa, dembina loo qori ma. Wixii xumaan waajibku ka tegana dembi looga qori ma. Fiiri bal ilaahay raxmadiisa, marka uu qaan gaaro oo fahamka uu fahmi kara awaamirta ilahay iyo nawaahida uu kaamil noqdo, markaasaa loo ciqaabaya khilaafka uu la yimaado. Wasabiyu sabiga almumayizu ee wax kala sooci kara, wa in kaana haba ahaado yumkinuhu miduu u suurtogelayo fahmu lkhitaabi khitaabka fahamkiisa, ilaa laakine anna caqlahu sabiga caqligiisa yatanaamaa waa siyaadaa shay-an fa shay-an, in yar in yar u siyaadaa, maalin walba caqliga usoo siyaadaa, yatanaamaa waa siyaadaa shay-an fa shay-an, in yar in yar. Wadaalika caqliga saqiirka ka nabaati geedka soo dhalanaayoo kale weeye, wa dawi shamsi qoraxda iftiinkeeda waayo. Qoraxda markay soo baxdo iftiin weyn male, hataa inay soo baxdo inaad fiirido maalin ma ogaa kartid, laakiin daqiiqad kasta waxaa u soo siyaadaya soo kordhinaya iftiin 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 ilaa ay sidaa noqoto oo waxa weyn iftiinku meesha ugu dambeeyay uu gaaro. Geedkuna waa noocaas, waxa weyn tartiib isagoo yaru soo baxaya hadba waxbaa u soo siyaadaya. Caqliga saqiirkana waa noocaas, waxa weyn mar walba waxbaa ku soo darsamaya, sida geedkaas u koraya, sidaas geedkaas u soo koraya. Walaa yuclamu lama oga alxaddu xadka alladii xadka yasilu uu gaarayo fahamka saqiirka fiihi xadka dhexdiisa ilaa rutbati tamaami alfahmi, fahamka dhammaystirankiisa derajada ugu dambayda. Marka meesha ugu dambayda fahm saxa uu fahmayo dadku ma ogaa karaan, ma ogaa karaan. Dadkiina waxaa la rabaa qof mukallaf ah iyo qofaan mukallafayn dadka inay ula dhaqmaan oo xagga daahirka iyo axkaam ku tacalluqda. Oo xataa qofkan sabiga oo saqiirka hadduu qof dilo, hadduu mukallaf uusan ahayn ma bannaana in loo qisaasa, ma loo qisaasi karo. Sabig intuu sabi yahay hadduu wax dilo, waxa weeyaan diyadii waa la bixina, waa baab kale, laakiin qisaasu kama timaado. Axkaam badanaa ku tacalluqda. Carruurkaanu mukallaf ma yahay mase maahan inaan ogaano, axkaam badanoo daahira ku tacalluqda. Annagana ma ogaa karno haddii la dhihi lahaa caqligu markuu dhammaystirmana mukallafnimo kula dhaqma, intuusan dhammaystirminoo koraayana saqiirnimo kula dhaqma, taas ma ogaa karno. Ilaahi weyna marka calaamaduu noo sameeyey la wada fahmi karo. Waxaa la qaangaar, qaangaar markuu qaangaaro mukallaf kula dhaqma, Axkaamta ka timaadda axkaam qof mukallafa ka timid ka dhiga. Intuusan qaangaarinna saqiir kula dhaqmo. Waxaan ogaa karnaa xukunka Ilaahay noogu xiray. Ilaa anagu ma ogaa karna caqligu meeshuu soo maraayo. Ta weynayse lagu qabto la dhihima caqligu meel hebluu soo mara. Ma la dhahay kani mogta? Khalaas, Ilaahay marka calaamado kaluna siiyey oo daahiro qof walba arki karo, reer miyi, reer magaal, cid kasta u siman tahay oo la dhihi karo khalaas waa qaangaar, 15 uu gaaray maalan, gabadhii caadidiya ku dhacday, waxa weyn maniya ka timid wiilkii ama gabadhii maniya ka timid, khalaas waa calaamada la garan karo. Calaamadahaas marka la arko alaley waa la qaangaaray. Axkaamtii marka waxaa lagula dhaqmaa qofkan qaangaarka. Haddii uusan gaarinna calaamadahaasna waxaa laleeyahay axkaamtii saqiirka lagula dhaqmaa. Wasabiyu saqiirka sabiga almumayisu mumayiska ah, wa in kaana haba ahaado yumkinuhu miday suurtagal u tahay fahmu lkhitaabi khitaabka fahmidiisa, ilaa anna caqlahu caqligiisu yatanaamaa waa siyaada shay-an fa shay-an. Wadaalika mihaalkiina ka nabaati waa geed oo kale uu caqligiisu la mid yahay, wa daw'i shamsi qoraxda iftiinkeedu la mid yahay. Walaa yuclam lama oga alxaddu xadka alladii xadka yasilu uu gaarayo fiihi xadka dhexdiisa, yasilu fahamkii uu gaarayo fiihi xadka dhexdiisa ilaa rutbati tamaami alfahmi, fahamka dhammaystirankiisa derajadiisa. Fa asqada waa riday ashaaricu allaha sharci dejiyaha atakliifa takliifkiiyuu ka riday canhu can isabiy takfiifan liajli takfiifin, fududayn daraaddeed oo Ilaahay addoommadiisa u fududayna axkaamta, wa raxmatan liajli raxma, naxariis daraaddeed Ilaahay addoommadiisa uu naxariisanaa. Wa callaqa ilaah wuxuu ku xidhay attakliifa takliifkii bicalaamatin calaamad, calaamadaasoo daahiratin daahir ah oo muuqata, calaamadaasoo mundabidatin koobmayda, wahiya calaamadaas albuluuqu wey, waa buluuq. Gabadhii laba calaamay u gaar tahay, waa haddii caadadii ku dhacdo amay uur yeelato waa qaangaar aan leen. Saddex calaamana wiil iyo gabarba waa ka dhaxayda, 15 sano wiil iyo gabarba waa ku qaangaarayaan. Meni hadday ka timaadana ama ha soo jeedo qofku ama ha hurdaaye waa qaangaar. Tinta hoose cawrada hareeraheeda ka soo baxda ee adadag, tin adag hadday ka soo baxdana waa qaangaar. Khalaas, calaamadahaas cadcadaa sharcigina siiye oo waxa weeyaan la arki karo. Markaad ku aragtaan axkaamtii waxaad kula dhaqantaan dadka qaangaarka. Haddaadnaan calaamadahaas ku aragna axkaamtii waxaad kula dhaqantaan saqiirada. Khalaas. Athaani shardiga labeeya, laba shardiyuu lahaa takliifku. Shardigii koowaadaan ka soo baxnoo ahaa buluuqa. Shardiga labeeya alcaqlu waa caqliga. Falaa yukallafu lama kallifo almajnuunu qof waalan bilawaamiri awaamirta laguma kallifo, wanawaahi nawaahina laguma kallifo. Waxaa sharcigu amrayna waajib kuma ahan, waxa uu reebayna xaaraam kama ahan. Haddii xaaraam kama ahan haddii lagu aduu ku sii dayso maaha, aduu waad ka ceshanaya qofka waalan, qofka mas'uulkaa waajibay kugu tahay inaad xaaraamta ka celido. Ma garatay? Ma ahan qofkii waalan qofkan waa iska waashay inaad tidhahdo suuq ku soo daydo dadka ku tunto, ma bannaana taas. Laakiin waxa weyn asagu ku dambaabima, laakiin adaa ku dambaaba weliga u ah. Adaa lagaa rabaa Ilaahay intaasoo caafimaadu ku siiyey, intaasoo caqli qabta, xabadkaana lagugu imtixaanay, kan iska celi, xirxiro xirxiro oo ka celi ummadda. Alcaqlu falaa yukallafu la kallifi maa almajnuunu qofka waalan bilawaamiri awaamirta lagu kallifi maa, wanawaahi nawaahida lagu kallifi maa, liannahu majnuunka laysa bicaaqilin wax caqlila ma ahan. Waalcaqlu caqliguna manaadu takliif, waa takliifka cilladda uu ku xidhan yahay. Manaad haddaad maqasho, manaad iyo cillo iyo waa isku mid. Manaadu takliif waa takliifku cillada uu ku xidhan yahay wey. Wayadullu waxaana tusaya calayhi shardigaas oo caqligu inuu shardi u yahay takliif, oo qofkaan caqli lahayn uusan mukallaf ahayn, waxaa tusayoo daliil u ah qowluhu nebiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam oo nebigu yidhi rufica alqalamu, qalamkii waa laga kor yeelay can alaaatin saddex qof. Saddex qof malaa'igtu dembi kama qorto. Qalamka laga kor yeelay ma taqaan? Waa qalamulmu'aakhada, ma ahan qalamkii ajarka loogu qoraayey. Qalamka laga kor yeelay waa qalamulmu'aakhada, dembi qoridda qalamkeedii. Wax dembiya loo qori maa waa qalamkaas. Ama saqiirka asagoo saqiira oo aan dembi loo qorin ajra loo qora. Alihaadaa xajun, gabaraas caruur yaraysiday kor u soo qaaday nabigay tustay sala allahu alay wasalam. Alihaadaa xajun, kanu xaj maleeya maka ansaxa kanaan hadda xajka u wadaa? Nabigu wuxuu uhi nacam walaki ajrun. Haa, isagu xajuu leeyahay oo xajkaas aad soo xajisiday asagaa iskale, adigana ajir aad leedahay ugu kaalmada wadigii siday. Marka saqiirada cibaadada ay sameeyaan ayagaa iskale, waalidkaa iskale maaha. Soomalidu say tiraahdo, Soomalidu waxay yidhahdaan saqiirku cibaadada uu sameeyo waalidkiisa loo qoraa. Yaa ku yidhi loo qori maayo? Saqiirka loo qoraa, laakiin waalidkana waxaa loo qoraa kaalmaynta ugu kaalmeeyey. Tuko, qur-aankiiu baray, kaalay soo xaji, wixii ugu kaalmeeye wanaaggiiya loo qoraa. Waalidkana qayrka halkaasuu ka helaa.
Rufica alqalamu qalamkii waa laga kor yeelay can alaaatin can ilmajnuuni yaba ugu horreeya. Qofka waalan qalamkii waa laga kor yeelay xataa yafiiqa ilaa uu miir soo yeesho. Wa canisabiyi saqiirkiina waa laga kor yeelay xataa yabluqa ilaa uu qaangaaro. Wa caninaa'imi waxa weyn qofkii hurdaayana qalamkii waa laga kor yeelay xataa yastayqida ilaa hurdada ka kaco. Intuu hurdayay hadduu kufri xataa ka hadlo dembi loo qori ma. Hadduu yidhaha islaanteedu waa furay isagoo hurdaayo waxba kama furna. Hadduu yidhaha addoommadeeda dhan waa xor ma ah. Hadduu yidhaha maalkayga waa sadaqo, sadaqa ma ah. Malaa'igtu wax kama qoraydo intuus hurdayo. Wayajibu waxaa ku waajibaya calaa weliyi majnuuni qofka waalan mas'uulkiisa fiiri. Wayajibu waxaa ku waajibaya calaa weliyilmajnuuni qofka waalan weligiisa an yamnacahu inuu majnuunkan ka celiyo min kulli ficlin ficil kasta, ficilkoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay tacadin xadgudub calaa kayrihi qayrkiisa uu ku xadgudbo, ow ifsaadun ama fasahaadin limaalihi maalkiisa uu fasahaadina, ow maali kayrihi ama qof kale maalkiisa uu fasahaadina. Lianna darara dararka yuzaalu waa la suuliya. Waajib waxaa ku ah qofka waalan, qofka mas'uulka ka ah, wixii tacadiya oo cid kale dhib ku ah inuu ka celiyo waajibay ku tahay. Inuu iska soo dayso gabdhaha islaama kufsado ma la yeelayo. Waajibay kugu tahay inaad xirxirataa. Waa waalan yahay maaha dadka inuu laayo ma la yeelayo. Laakiin hadduu meesha iska dulqubaanayo inta meeshaas fadhiisto uu balaad baatil iska daldalayo, qofna mogta dhibkuma ahane, asna mukallaf ma ahan, afka qaban maydi, mas'uulka kama tiina afka qabato ila dulqubaankiisan waxaanu iska daldalaya mogta cidna tacadi kuma ahan qof kale, qof kale tacadi kuma ahan, isna dembiba looma qoro. Marka laakiin hadduu inta dhaqaaqo cid kale wax yeelayo waa inaad ka celidaa, waajibay kugu tahay, waajibay kugu tahay. Wayajibu waxaa ku waajibaya calaa weliyilmajnuuni qofka waalan weligiisa, qofka mas'uulka ka ah, an yamnacahu inuu celiyo majnuunka min kulli ficlin ficil kasta uu ka celiyo, ficilkoo fii dhexdiisa tacadin xadgudub uu ugu jiro calaa kayri cid kale lagu xadgudbo, ow amase ifsaadun fasahaadin limaalihi maalkiisa uu fasahaadina, waa waalan yahay hantidiisuu jejebina, waajibay ku tahay inaad ka celido. Maalkiisa hadduu iska jejebiyo waxa maalkiya baabaa maxaa lagu daryeela, waajibay ku tahay. Oo amase maali kayrihi dad kale maalkiisuu jejebina oo uu fasaadina, waajibay kugu tahay inaad ka celido. Maxaa yeelay lianna darara qaacidadu waxay tahay la yuzaalu, lianna darara dhibka yuzaalu, waxa xadiiska waxaa laga qaatay laa darara walaa diraar, marka laasim waa in dararka la suuliya. Wa idaa facala hadduu sameeyo qofka waalan, saqiirka wuxuu uga duwan yahay fiiri marka qofka waalan, wa idaa facala hadduu sameeyo majnuunku cibaadatan cibaado, wadaalika mithaalkii ka salaatin salaad oo kale weeye, ow siyaamin soon oo kale weeye, ow xajin xaj oo kale weeye, lam tasixa minhu kama ansaxayo, isaga ajar looga qorima. Qof waalan hadduu tukado ama uu soomo ama sidaas daraaddeed la amri ma qofka waalan la dhihi maayo soon, Ramadaan aad joogaay soon la dhihi maayo, wax wuxuu soomaa ajarna looga qori maa, ilaahayna ma saarin u dirmay. Laakiin saqiirka soonaa la leeyahay, saqiirka tukaa la leeyahay, saqiirka waa la xajisiina, maxaa yaele isaga ajara loo qoraa. Waa meeshay ku kala duwan yihiin saqiirka iyo majnuunka, halkaas waa ku kala duwan yihin. Marka waxa weyn waidaa facala hadduu sameeyo qofka waalan cibaadatan cibaado, wadaalika mithaalkii ka salaatin salaadoo kale weeye, ow siyaamin soon, ow xajin xaj, lam tasixa kama ansaxaydo hiya cibaadadii minhu majnuunka. Maxaa yeelay fiiri, lianna alcibaadata cibaadada yushtaradu lahaa waxaa loo shardiyaa niyatulimtihaali amar qaadasho niyadeed. Markuu cibaadadan samaynaa waa inuu u sameeyaa amar qaadasho, ilaahaa ku amray. Saqiirka mafta mumayiska waa fahmi karaa salaada ilaaha na amray hala tukado dii la waa fahmi karaa. Markaasuu tukana is leeyahay ilaahay amarkiisa balqaado tuko, allahu akbar, amar qaadashu u tukana, soo ma jeedin, waa fahmi karaa intaas. Laakiin qof waalan ma fahmi karo amar alle qaado, ma fahmi karo, ma fahmi karo. Cibaadadu waxay ku xidhan tahay marka layska ajarsiinaa waa marka loo sameeyo imtihaalan, inama alacmaalu binniyaat. Markaasuu wuxuu yidhi lianna alcibaadata cibaadada yushtaradu lahaa cibaado waxaa loo shardiyaa niyatulimtihaali amar qaadasho niyadeed. Walmajnuunu qofka waalanna laysa lahu umaba sugnaan qasdun niyo saxiixun oo saxiixa, ujeeddo saxiixa maba leh. Walmajnuunu qofka waalanna laysa lahu majnuunka uma sugnaan qasdun ujeeddo saxiixun saxiixa ila alimtihaali amar qaadashona uu u qasto maba ka suurtowdo, maba gara karo intaas. Haddana masale kalu ka jawaaba, haddaan nidhi majnuun iyo saqiir midkoodna mukallaf ma ahan, maalkooda xaa sekada looga qaadan? Ilaa maalkooda sekada laga raba. Qof waalan hadduu hanti leeyahay ama saqiira hanti leh, dhammaan fiiri seke hadday ku waajibto maalku seke gaaro waa laga bixina. Hadday xaasas leeyihiin caruurkan saqiirka hadduu xaas leeyahay nin wiilkan saqiirka ama qofkan waalan biilka waa laga bixina. Haddii maalan saqiirkan ay qofkan waalan waalidkiisaa jooga, aabbihiisa hooyadiisaa jooga, maal ma leh aabbihi hooyadii, saqiirkan waa hanti weynu leeyahay, Hanti weynu leeyahay, waa laga biila, adoogi habar waa laga biila. Ilaa waalidka waxa weyn waladka waajibay ku tahay biilka, waxa weyn waalidkiis inuu biilo mar haddaysan hanti lahayn. Marka waa laga qaadaa, biilalkiyaa laga qaadaa, sekadiyaa laga qaada. Haddii ay hanti jajabshaan saqiirkii iyo qofkii waalna hantina ay leeyihin, hantidooda laga qaada. Waxaa la leeyahay carruurkii aad dhaawacdaa loo qaata intaas. Hadda saqiirku weli waa fahma xoogaa mooyiska, ma garatay, laakiin ama ha fahmayo fahmin waa laga qaada haday hanti leeyihiin. Marka waxaa la haddaysan mukallaf ahayn, maxaa maalkooda sekada looga qaada? Maxaa wixii ay jajabsheen looga guda? Maxaa biilalka looga qaada haddaysanba mukallafiin ahayn? Waa laga jawaaba. Waxa lagu leeyahay axkaamta kitaabka bilowgiisii sowmaadan ogeyn in laba loo qaybiyey, xukun takliifiya iyo xukun wadci ah. Axkaamtan waa xukun wadciya, ma garatay? Waxa weeyaan arrintaana sekada iyo waa axkaam wadciya, sababay ku xidhantay. Sababkii marka la helo xukunka waa la hela. Laba fiiribaba ma mukallafkaba. Qofkaanu mukallaf ma yahay mise maahan looba furi ma faacilka keliya waxaa la fiirina sababkii ma la helay, khalaas xukunkiina waa la hela. Asbaabay ku xidhanta, saasaa lagu jawaabi rabaa. Fa in qiila haddii la yidhaah alsabiyu saqiirka walmajnuunu qofka waalan mukallafan waa mukallaf, ee yaan la dhihin mukallafan haddii la yidhahdo, waa ishkaal ahaan haddii loo keeno macnaha, haddii ishkaal ahaan loo keeno la waa mukallaf. Maxaa yeelay inay mukallaf yihi waxaa u daliil ah lianna shaarica sharci dejiyaha alxakiima xikmada badan owjaba waa waajibiyey azakaata zako koo wa damaana almutlafaati, waxyaalaha la jejebiyo la baabi'iyo damaanidoodii gudidoodiina waa waajibiyey inay damaanaan oo gudaan. Mutlaf waxa la shaygii la baaba'shay, talafka laga dhigay. Iyo walxuquuqa xuquuqna waa waajibiyey, xuquuqda almaaliyata maalka loo nisbeeyey oo sida biilalkii oo kale hadday xaas leeyihiin oo kale, fii maalihimaa maalkooduu ku waajibiyey. Miaal, fa idaa warisa hadduu dhaxlo sabiyun sabi ow majnuunun ama qof waalan 40 shaatan 40 ari, carruurkii hooyadiisaa dhimatay 40 ariu ka dhaxlay, ama aabbihiisaa dhintay 40 ariu ka dhaxlay, qofkii waalna kadaalika sidoo kale. Waxaala uuna ku soo wareego calayhaa arigaas korkooda alxawlu sanad, wajabati zakaatu zakaa ku waajibayda fiihaa arigaas, zakaa waajibku oo noqonaya waa laga qaadaa. Waidaa atlafaa hadday jejebiyeen oy baabi'iyaan maalan maal, maalkoo liqayrihimaa dad kale u sugnaaday, wajaba waxaa waajib ku noqonaya addamaanu inay gudaan fii maalihimaa maalkooda waajib ku noqona, maalkooda laga guda. Watajibu waxaa waajibayda fii maalihimaa maalkooda nafaqatu zawjati islaanta biilkeeda iyo wal aqaaribi qaraabada biilkooda iyo walmamaaliiki addoommada biilkooda waajibay ku noqonaya maalkooda. Haddii la yidhaah marka mukallaf waa yihiin, haddii la yidhaah waa tanaa jawaabti, mukallaf maahane waa tan jawaabti. Faljawaabu qofkii ishkaalkaas keeno yidhah waa mukallaf saqiirka iyo qofka waalan, maxaa yeelay shaarici wuxuu ku waajibiyey xuquuqdan, jawaabtaana loogu jawaaba. Faljawaabu jawaabta ana iijaaba haadihi alashyaai sheeyaalkan waajibintooda laa yadullu ma tuso calaa takliifihimaa la kallafidooda, liannahu waajibkaanu mucallaqun waa mid lagu xidhay biasbaabin sababyaal, mataa wujidad marka asbaabta la helo habata alxukmu xukunkuna waa iska sugnaanaa. Asbaabay ku xidhan tahay axkaamtaanu waa sugnaana. Fa idaa balaqa markuu gaaro almaalu maalku nisaaban nisaab, waxaala uuna soo wareego calayhi maalka korkiisa alxawlu sanad, wajabati sakaatu sakadu waa ku waajibay fiihi maalka min ajli xusuuli sababihaa, sekada sababteedii inuu soo xasilay darteeda in ugu waajibe. Sababkeediyaa soo xasilay, khalaas sababkeediyaa soo xasilay. Waidaa waqaca hadduu dhaco alitlaafu baabi'inayo hanti islaameed baabi'iyaan, wajaba damaanu in la gudaa waajib ah lixusuuli sababihi sababkiisiyaa soo xasilay. Wahaakada walamru arrinku haakada waa saas kuwa saas. Haddii waxa weye zawja timaado biilkiyaa waajiba. Haddaba wuxuu ku yidhi fanadaru fiirinta fiiha axkaamtan la fiiriyaa ila sababi sababtay ku xidhanta, sababtaa laga fiiriyaa, laa ilalfaacili qofka samaynaya kuma xirna. Sekada la dhihi maa qof kalu ma nima, ma dumara, ma qof waalana, ma qof iyooba la dhihi maa sekada. Faacilka maba la fiiriyaba. Sawaa'un waxaa isku mid ah akaana ahaaye qofka faacilkaahoo hantida leh mukallafan mukallaf ama hayra mukallafin ama mukallaf ma ahaanina, waa isku mid, maba la fiiriyaba. Wa nadaru shaarici shaarica fiiradiisa qad yakuunu inuu noqdaa la arkaa ilaa sababi sababka. Mararka gobol markuu axkaamta jidayna shaarica sababkuu fiirina, kamaa huna sida halkaanoo kale sekada iyo waxa la midka ahaa.
Waqad yakuunu nadarka shaaricu inuu ahaadaa la arka ilalfaacili faacilka, qofka faacilkaha la fiirina, hadduu sifadaas laga hela xukunkaana laga rabaa laleeyahy. Kamaa fii fardilcayni, sida fardulcaynka oo kale, fardulcaynka salaadii oo kale, soonkii oo kale, xajkii oo kale, jihaadkii oo kale. Waxa weeyaan qofkaa la fiirina, faacilkaa la fiirina, markaasa laleey waa ku waajib, marna laleey kan waajib kuma ah. Waqad yakuunu nadarka shaarica inuu ahaadaa la arka ilalficli, ficilka, ficilkaasa la sameeyo uu leeyahy. Kamaa fii fardi lkifaaya, sida fardulkifaayahoo kale, hebel ha sameeye sharcigu dhihima. Qof hadduu dhinto salaad janaasa ha lagu tukado uu leeyay sharcigu. Haddii gabaru ku tukato, haddii nin ku tukado, intaba inay ku tukadaan waa laga rabaa. Intaba inay ku tukadaan, gabdhuhuna waa ku tukan karaan, ragguna waa ku tukan. Hal nin hadduu ku tukado khalaas, inta kale dembigu waa ka dhacay, waa ka dhacay. Marka waxa weya qofka samaynaayo la fiirin maahe, salaad ma la tukadaa la fiirina. Laakiin duhurka fiiri, hadday 100 milyan meeshaan joogto, qof walba waa laga rabaa, faacilkaa la fiirina. Hadday inta kale tukadana hal mid soo haro, kaas waa dembaaba, maxaa yeelay faacilkaa la fiirinaya ayada. Laakiin fardulkifaa'iga ficilkiyaa la fiirina. Salaad janaasaha la tukado, haddii laba qof ka soo taagaan ku tukadaan, ajarkana ayagaa leh, waajibkiina dhammaan dadka waa ka dhacay. Haddaan lagu tukana dhammaan inkastoo qof kastoo ogaa qofkan inuu dhintay, awoodna uu u lahaa inuu ku tukado ku tukan, aad dambaaba. Walaa yushtaradu lama shardiyo litakliifi takliifka alislaamu islaamnimo. Qofka waa mukalaf marka la leeyahay inuu muslim yahay shardi maaha, muslim inuu yahay shardi maaha. Falkufaaru gaalada bijamiici asnaafihim nuucyaalkooda dhammaantood mukhaadabuuna waa lagula khidaabaa bilaxkaami axkaamta, axkaamta alcilmiyati ee cilmiga loo nisbeeyey, waa caqiidadii. Axkaamta alcilmiyati cilmiga loo nisbeeyey, axkaamta alictiqaadiyati caqiidada loo nisbeeyey, allatii axkaamta yusamiiha ay ku magacaabaan kaiirun in badanoo min alusuuliyiina ka mida usuuladiin ay yidhahdaan. Wey waa iska duwa doctor Qaasi, macnaha usuul iyo furuuc ma loo qaybiya diinta, masale khilaafiya ah. Asagu ma qabo in loo qaybiyo, horena waa uga soo hadlo. Markaasuu leeyahay dad badana ku magacaabo, laakiin anigu waxaan u aqaanaa masaa'il cilmiya caqadiya. So maxaa yeele waa kii soo yidhi waxa weyn axkaamta cilmigaana asal iyo farcba waa ka suurtowda, waa leedahay. Axkaamta oo camaligaana asal iyo farc labadaba waa leedahay, labadaba waa leedahay, saasuu hore u soo yidhi. Marka taas waajibay ku tahay gaalada, waajibay ku tahay, waana itifaaq, taas waa ijmaac inay waajib taasu ku tahay. Wa bilaxkaami axkaamtiina waa lagula khitaabaa, axkaamta alcamaliyati camalka loo nisbeeyey oo xibnaha iyo laga sameeyo afka iyo allatii axkaamta yusamuunaha ay ku magacaabaan usuuliyiinta badankoodu furuuc addiin ay yidhaahdaan, taasna lagula khitaaba. Tana khilaaf yaru ka jira, tan khilaaf yara ka jira, laakiin midda hore caqiidada in laga rabo oo inay soo islaamaan laga rabo waa ijmaac iyadu. Midaana khilaaf yaru ka jira, sida sawaabkana waa sidaas in labadaba ay waajib ku tahay gaalada. Wadaliilu waxaa tusaya calaa daalika in gaalada lagula khitaabayo usuulu diin iyo furuucdaba, amase waxaa tidhaahdaa masaa'ilka camaliga iyo kuwa waxa weeyaan cilmigaaba. Alawal alkitaab, kitaabka Allah tusaa. Wadaalika mithaalkiina ka qowli waa ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi: maa salakakum mujrimiinow maxaa idin geliyey fii saqara naarta saqara? Qaaluu mujrimiintii waxay yidhaahdeen: lam naku waxaanan ka mid ahayn min almusalliina kuwa tukada, walam naku mana aanaan ahayn nudcimu kuwa quudiya almiskiina miskiinta. Labadaba waa axkaam camaliya, sooma jeedid? Salaada sababka naarta geliyay ka mid noqotay, waana gaalo dadkaas. Sababta naarta gelidayna salaaddii ka tageena ka mida. Waxaa kaloo ka mida inay ka tageen nafaqadii, sida sakadii oo kaleeto iyo biilalkii waajibka ahaa. Ilaa walam nakun nudcimu miskiin waxaa soo gelaya wixii la bixinayo waajibka ahaa. Tanna baadilka ay sameeyeenna waa kan in loo cadaabayo macaasida ay sameeyeen. Wa kunnaa waxaan ahayn nakhuudu kuwa dabaasha maca alkhaa'idiina dadka baadilka dabaalana la jirkooda. Wa kunnaa waxaan ahayn nukadibu kuwa beeniya biyowmi ddiini maalinta lays abaal marinaho qiyaamaha ah, xataa ataana ilaa uu noo yimid alyaqiinu mowdka. Tanna waa maxay? Waa aslu diin, amase waa masaa'ilka cilmiga ahaa. Aakhira rumaynteediiyaba diideenba. Marka kulli waa loo cadaabaa, waa sababihii naarta geliya ka mid yihin waxaaso dhan. Wa wajhu istidlaali qaabka loo deliishana annahu Allah akhbara wuxuu sheegay fii jawaabi lmujrimiina mujrimiinta jawaabtooda can sababi ciqaabihim ciqaabkooda sababkii keenay ay ka jawaabayaan, anna minhu sababka naarta geliyuu ka mid yahay maa shay yatacallaqu ku tacalluqa bilictiqaadi caqiidada, wa huwa kaasu atagdiibu waa beeninta ay beeniyeen biyowmi diini maalinta lays abaalmarina. Wa minhu sababka naarta geliyuu ka mid ahaaday maa shay yatacallaqu ku tacalluqa bilcamali camalka, wa huwa kaasuna tarku salaati waa salaada ka tegiddeeda, wa cadamu idcaami lmiskiin iyo miskiinka quudintiisa weynta laga waayey.
Iyo walqawdu dabaalashada la dabaasho bitakdiibi beenin fii maa shay ay beeniyeen laa yaclamuuna aysan aqoon u lahayn iska beeninayeen. Fadalla wuxuu tusay marka sababkaas oo loo ciqaabay, fadalla ciqaabkaas wuxuu tusay calaa annahum mujrimiinta gaaladaa yucaaqabuuna in loo ciqaabaa calaa tarki alcamali camalka ka tegiddiisa ay ka tagaan camalka asaalixi wanaagsan, kamaa yucaaqabuuna oo salaadii iyo sekadii oo kale waa loo ciqaabay, kamaa yucaaqabuuna sida loogu ciqaabaa calaa tarki alictiqaadi caqiidada ay ka tageen ictiqaadka asaxiixi ee saxiixa ah sida loogu ciqaabay wa kunnaa nukadib biyowmi diin ay yidhaahdeen. Ahaani waxaa kaloo tusaya gaalada in laga rabo axkaamta camaliga asunnatu sunnada, ka qowli sida nebiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam licamar ibni Caas uu ku yidhi radia allaahu canhu cindamaa aslama markuu islaamay Camar ibnu Caas: amaa calimta miyaadan ogayn yaa Camru Camarow anna alislaama islaamka yahdimu inuu duminayo maladii kii kaan ahaaday qablahu hortiis, wixii ka horreeyey oo dunuubah maadaasa cumuum faa'iidaynaya, dhammaan wixii ka horreeyey kufri iyo macaasiba islaamku waa dumina. Wa wajhu qaabka loo dariishana anna manduuqa alxadiid xadiidka manduuqiisa annahu gaalkii dhe annahu gaalkii idaa aslama markuu islaamo hadama alislaamu islaamkaa dumina maa wixii kaana ahaaday qablahu islaamka hortiis oo min alictiqaadaati caqiidooyin ah walacmaali acmaal ah acmaasha alfaasidati ee faasidkaa dhammaan islaamkaa dumina. Lianna kelimata maa kelimadaas maa ah almawsuulata ee silada loo yeelay tufiidu waxay tustaa oo faa'iidaydaa alcumuuma cumuum wa mafhuumu lmukhaalafa xadiidka mafhuum mukhaalafada wa mafhuum lmukhaalafa mafhuum lmukhaalafada mafhuum mukhaalafada fiihi xadiidka dhexdiisa ahaaday annahu gaalka low lam yuslim hadduusan islaami lahayn la cuuqiba waa loo ciqaabi lahaa calaa daalika wax alla wixii uu sameeyey oo ama ah caqiide faasid ah amase acmaal saalixoo ka tegey ah. Wa ama qowluhu tacaala aayaddaanu haddana ishkaal ahaan dadka gab u keena waxaa la yidhi haddii gaalada laga rabo salaadii soomkii marka Ilaahay salaada iyo soomka amrayo yaa ayuha aladiina aamanu wuxuu leeyay oo mu'miniinta loogu naadina haddii gaal iyo muslimba laga rabo. Welidaa saadeen mufasiriin badanoo Soomaalida waa ku dhihi jiray yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad maqasho reer Madiinaa loola jeedaa, reer Madiinow waa ku dhihi jiray, soo ma jeedin, laakiin way ka hoos baxdo malaha fannigaan aysan akrin. Waa kana sida lagu jawaabaya meeshkaana ishkaalku ka gala marba haddii loo naadiyo waa kuwaas is yidhahda. Wa amaa qowluhu ilahay qowlkiisa tacala ilaa waa sarreeyaahe yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow idaa qumtum markaad u istaagi rabtaan ilaa salaati salaada faqsiluu mayra wujuuhakum wejiyaalkiinna waydiyakum gacmihiinna ilaalmaraafiqi maca almaraafiqi ayadoo xusulladu la jiraan iyo wa naxwuhu wixii qowlkaas ilaahay la mid ah oo min alaayaati aayada ah allatii aayadaha khaadaba ilaahay kula khidaabay fiiha aayadaha dhexdooda almu'miniina mu'miniinta. Fa huwa khitaabkaas waa kan jawaabki. Fa huwa khitaabkaasu khitaabu tashriifin sharifid ilaahay mu'miniinta sharfa khitaabkeed weeye, laa khitaabu takhsiisin gaaryeelid mu'miniinta lagu gaaryeelayo waajibka ma ahan khitaabkeed. Waidaa camila hadduu sameeyo alkaafiru gaalku camalan camal oo uu salaada waa igu waajiba iska sii tukaa uu yidhaahdo ama uu soomo. Waidaa camila hadduu sameeyo alkaafiru gaalku camalan camal xaala kufrihi gaalnimada xaaladeeda ka salaati wadaalika mithaalkii waa ka salaati salaadoo kale wa sadaqati sadaqadiioo kale wa siyaami soonkiioo kale walxaji xajkiioo kale lam yuqbal minhu laga aqbali ma liannahu gaalku lam ya'ti lama imaan bishardihi camalkan shardigiisii sida qof weesela'aan tukaduu la mid yahay ilaa asba tawxiid la'aanu tukaday. Wa huwa shardigii camalka alislaamu weeye. Wadaliilu waxaa tusan in laga aqbalayn qowluhu alla qowlkiisa tacala ilaa waa sarreeyaahe wamaa manacahum gaalada uma diidin an tuqbala in laga aqbalo minhum gaalada xaggooda nafaqaatum sadaqaadkooda ilaa annahum ayagu kafaruu inay ku kufriyeena u diiday bilaahi Allah iyo wa birasuuli rasuulkiisa wa birasuuli rasuulkiisa Allah iyo rasuulkiisa kufrintay ku kufriyeen taasaa diiday in wax laga aqbalo. Wa qowluhu ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi waqadimnaa waxaan u qasadnu ilaah yidhi ilaa maakii camiluu gaalo ay camal faleen oo min camalin camal ah fa jacalnaahu waxaan ka dhignay habaa'an boof manfuuran la firdhiyey. Marka boof la firdhiyuu noqona gaal camal uu sameeyey. Waidaa aslama hadduu islaamana lam yu'mar la amri maa biqadaa'i maa shay qadihiisa faataw ka tegey oo min alcibaadaati cibaadaad ah. Maxaa loo amri diiday? Tarqiiban liajli tarqiib jeclaysiin lahu gaalka la jeclaysiina filislaami islaamka wa takfiifan fududayn calayhi laga fududayna. Wadaliil waxaa tusaa inaan qala la amrayn qowluhu alla qowlkiisa tacaala ilaa waa sarreeyaahe quldhe nabiga suubano liladiina kuwii kudhe kafaruu gaaloobay in yantahu hadday ka joogaan gaalnimada yukfar lahum waa loo dhaafaa maakii qad salafa hormaray.
Waxaa kaloo u daliil ah iyo wa xadiisu Camar ibnu Caas asaabiq ee soo hormaray, alislaamu yahdimu maa kaana qablahu. Fain qiila haddii la yidhaaho maadaama analkaafira gaalka idaa camila hadduu sameeyo maa wixii amara bihi uu amray maaga ashaaricu shaaricu wuxuu amray hadduu sameeyo xaala kufrigi gaalnimada xaaladdeeda, lam yuqbal minhu aan laga aqbalayn. Waidaa aslama hadduu soo islaamana lam yutaalab aan laga dalbayn bilqadaa'i, famaa faa'idatu takliif? Maxay tahay kalifidda lagu kalifay faa'iidada ku jirtaa? Faljawaabu jawaabtu waxay tahay annahum gaalada yukallafuuna waa lagu kallifaa liyakuuna si uu u noqdo daalika takliifkaasu ziyaadatan dheeraad, ziyaadadaasoo lahum ayaga u sugnaatay filcadaabi cadaabka dhexdiisa ugu sugnaatay idaa maatuu hadday ku dhintaan cala alkufri gaalnimada. Gaalnimadii keliya loo cadaabi maahe, gaalnimadiina waa loo cadaabaa, waajibaadkay ka tageenna waa loo cadaabaa, macaasiday sameeyeenna waa loo cadaabaa. Kamaa yadullu siduu tusayo calayhi cadaabkaas qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wasaduu dadkana ka jeediyey can sabiililahi jidka alleh, zidnaahum waxaan u kordhaynaa u siyaadaynaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo fowqa alcadaabi cadaabkii gaalnimada loo cadaabay ka sii koreeya, bimaa kaanuu yufsiduuna bisababi ifsaadihim fasahaadinta ay dhulka fasahaadinayaan oy dadkii diinta ka.